Dalkaagii doqonyahow, waa dalkaagii dabalyahow, waa dalkaagii.
Codkaas hodanka ah, shakhsiyadeeda weyn iyo dhoola-caddaynta dahabiga ah ayaa dhex dejisay Khadiija wadnaha dadka Soomaaliyeed.
Ninkii daynta iga qabay indhahaan ku daylaa.
Halkudhaggeeda hadalla gambasho la'aanta iyo muujinta in dumarku ka karti iyo maskax yarayn ragga waxay ku beddeshay wejiga siyaasadda Soomaaliya. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa Khadiijo ka duwan middaas siyaasadda aad ku taqaano. Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi ka sokow inay wasiir tahay, xildhibaan tahay, waxaa u dheer inay tahay hooyo shan carruur korinaysa, waajibaadkeedii qaranna uu u dheer yahay keedii qoyska.
Qayrkay wuxuu dunya yeeshay asagay darajeexday.
Iskuguma milna siyaasadda iyo kaalinteeda hooyanimo, oo waxay carruurteeda ku ababinaysaa daljacayl, naxariis iyo inay noqdaan mustaqbalka da'yarta dalka.
Dumarka Soomaaliyeed waxay awoodaa wax uusan ragga Soomaaliyeed awoodin, waana xigmad oo rabaani ah oo Ilaah baa ku sameeyey dadka inay hooyada noqoto tan uurka qaada ilmaha, nuujisa ilmaha, dhabar ku qaada, sinta ku qaada, haddana uureysata, guriga ka shaqaysata. Haddii ay waxbarasho ay gasho oo fursad ay hesho, ay waxbarasho hesho, waa og tahay miyi iyo magaalo waaye nolosha dadkeenna.
Gurigan kama jirto darajada wasiir iyo xildhibaannimo ee waxaa ku nool qoys Soomaaliyeed oo u dhaqmaya si la mida tan qoysaska kale ee Soomaaliyeed ee dalka ku nool. Hooyo ayaa markan wiilkeeda ka caawinaysa cashirka iskuulka iyo kan dugsiga Qur'aanka Kariimka. Tani oo ah mid ka mid a waajibaadka hooyanimo oo ay Khadiijo la wadaagto dhammaan hooyooyinkeena sharfan.
Aniga guriga iyo jikada iyo waxa.
Inkasta oo aad isweydiinayso sidee wasiiraddu ku geli kartaa jikada, isugu keeni kartaa howlahan, haddana Khadiijo waxay aaminsan tahay in xilku aanay ku dhalan, iyadoo xil aan haynna ay qoyskan u ahayd xoogga keliya ee u taagan horumarintiisa.
Gabarnimadeyda waxyaabo oo Ilaahay gaar ii siiyey ahayd. Ani waxaan bartay kookanimada, ani waxaan bartay kabaryeerinimada. Marka cuntada aan kariyo xitaa markaan yaraa aan ka wada aan soo bartay. Allah u naxariista, maanta waa iga hooseeya aabahay. Guriga aniga aan ka imid, hooyaday iyo aabahay dad badanaa yaqaana, nolol raaxa leh oo Alla u naxariisigii i dhalay nagu soo koriyey. Dabcan waxaan rabnay oo dhan geesuhu naga dhigay. Intii magaalada nala deganayd ama aabahay taqaanay way og tahay. Ilaahay ha ugu raaxeeyo qabrigooda.
Ka sokow waajibaadkeeda qaran iyo kan hooyanimo, waxay si joogtaha u gudataa waajibaadkeeda diiniga ah, iyadoo waajibkaas diiniga ah aanay marnaba uga tagin xitaa hadday ku jirto shirar iyo howlo muhiim ah. Dhanka kale, si ay u dhiirageliso dhalinyarada ku nool gudaha dalka, Wasiir Khadiijo iyada oo awoodda inay jaamacadaha dalka dibaddiisa wax ku soo barato ayay waxa ay ka doorbiday waxbarashada gudaha, si ay ugu muujiso dhalinyarada gudaha wax ku baratay inay ka mid noqon karaan hoggaanka sare ee dalka.
Waxbarashadii anoo kusii guda jira waqtigaas, dugsigii aan aqoon darsadka dugsigii sare ku dhameeyey kadib, haddana intaan burbur ku dhicin waxaan galay imtixaankii qiimeynta macalimiinta oon gobolka aan kasoo jeedo macalimiintii loogu soo talagalay aan ka mid ahaa, kuwii ugu horreeyaan ahaa. Jaamacaddii Lafoole. Duruufta hooyanimo ayaa caruurta aabahood wuxuu ahaa gobernator ama barasab goboladaas Nugaali meelahaasu jira. Wiilkayga iyo gabadha oo curad iyo gabadhayda ku xigta uurkeeda lahaa ilmaha markaan Jowhar ay joogeen, group A B C a loo galayay. Jaamacaddaan galay aniga Xamar inaan ku noolaada haddana noqotay. Duruuftaas hooyanimo oo kala taagaas darteed haddana waan wadi waayey. Aqoontu da ma aha, da kuma xirna, waxbarashada da kuma xirna. Waxaan 2004-tii, 14-kii waxay suurta gashay inaan haddana bachelor degreegii sameeyo.
Khadiijo dadka iyo deegaanka ay ku dhex nooshahay uma ahan wasiir, waxayna u darajaysaa dadka kan weyn iyo kan yar si mudnaan leh, xushmad iyo ixtiraam hoga tusaaleynaysa inaanay isla weyneyn.
Wadalkaagii doqonyahow, wadalkaagii dabalyahow, wadalkaagii doqonyahow, wadalkaagii dabal.
Sheekada Wasiir Khadiijo waxay tusaale u tahay haweenka hanka sare leh ee doonaya inay wax u qabtaan qoyskooda iyo qarankooduba. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa in xilku aanu ahayn mid bedeli kara shakhsiyadda muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga.